Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Sabtiya, 20-ka bisha Juun sanadka 2026 oo ku beegan 5-ta bisha Muxaram sanadka 1448 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Israa'iil oo duqaymo ka sii wada koonfurta Lubnaan, inkastoo la gaaray heshiis xabad joojina habeennimadii xalay. Arrimahan ayaa ku soo aadaya kadib markii shalay ay dhaceen dagaallo culus oo ciidanka Israa'iil khasaare lagu gaarsiiyey, islamarkaasna militariga Israa'iil ay dhankooda waxay la gaarsiiyeen dad aad u fara badan oo reer Lubnaana. Iiraan oo Maraykanka ka dalbatay inuu hubiyo u hoggaansanaanta Israa'iil ee heshiiska xabad joojinta. Trump oo hanjabaad hor leh u jeediye Iiraan, isagoo dhinaca kale sheegaya inuu ka xun yahay dhaawaca soo gaaray hogaamiyaha sare ee dalkaasi. La taliyaha arrimaha militariga ee hogaamiyaha sare ee Iiraan oo dhankiisa sheegay in Maraykanku uu bilaabay dagaal uusan xakamayn karin loogana guulaystay. Sirdoonka Maraykanka oo Trump uga digay in Netanyahu laga yaabo inuu caraqaladeeyo dadaalada nabadda ee Iiraan lala wado. Xogayaha arrimaha dibadda Britain oo cambaaraysay hadal ka soo yeeray wasiir ka mid ah xukuumadda Israa'iil oo ku baaqay in la gubo gebi ahaanba waddanka Lubnaan. Kooxda RSF ee dalka Suudaan ayaa duqaymo xooggan waxay ku garaacaysaa magaalada Al Cubayd, iyadoo ay hakadeen adeegyadii caafimaadka iyo biyaha ee magaaladaasi. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa dhankaas iyo Suudaan. Iyadoo dagaallo culus ay socdaan ayaa dhinaca kale kooxda RSF waxay wadaa duqayn xooggan oo ay ku garaacayso magaalada Al Cubayd ee caasimadda gobolka Kordofaanta Waqooyi ee koonfurta waddankaasi, sida ay sheegayso shabakadda dhakhaatiirta Suudaan. Bayaan ay soo saartay shabakadda ayaa lagu sheegay in duqaymaha ugu dambeeyey lagu beegsaday kaabayaasha muhiimka ah ee magaalada oo ay ku jiraan xarunta korontada iyo goobo lagu kaydiyo shidaalka. Weeraradan ayaa sababay in adeegyo badan oo muhiim ah ay shaqada joojiyaan. Shabakaddu waxay sheegtay in xarumo caafimaad oo dhowr ah ay howlgab noqdeen, kuwaasi oo ay ka mid yihiin xarumaha sifaynta kelyaha ee dadka lagu nadiifiyo kelyahooda iyo qaybaha gurmadka degdega ah ee cisbitaalka. Sidoo kale saldhigyo biyo qaybin ah ayaa la xiray, taasi oo sii xumaysay xaaladda bini'aadantinimo ee magaalada. Sida lagu sheegay bayaanka, duqimaha soo noqnoqday ee lagu beegsanayo adeegyada aasaasiga iyo kaabayaasha rayidka ayaa khatar toosa ku ah nolosha shicibka. Arrintan ayaa saameyn weyn ku yeelatay in ka badan 1 milyan oo qof oo isugu jira dadka deegaanka iyo barakacayaasha ku nool magaalada Al Cubayda. Geesta kale, Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ka digtay suurtagalnimada mawjado cusub oo rabshado ballaaran ah oo ka dhaca magaalada, iyadoo lasoo sheegayo in RSF ciidamo ay ku urursanayso halkaasi, islamarkaasna ay kordhinayso weerarada loo adeegsanayo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn iyo madaafiicda. Suudaan ayaa dagaal ba'an ku jirtay tan iyo bishii Abriil 2023, markaas oo dagaal uu ka dhex qarxay ciidamada dowladda iyo RSF. Colaadan ayaa dhalisay mid ka mid ah dhibaatooyinka bini'aadantinimo ee ugu daran dunida, iyadoo tobanaan kun la dilay halka ku dhowaad 13 milyan oo qof ay ku barakaceen colaadaasi. Waa tahay, bal markan aynu eegno xaggaas iyo Bariga Dhexe. Maraykanka sirdoonkiisa waxaa la sheegayaa inay uga digayaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump Israa'iil in laga yaabo inay carqaladayso wadahadallada lagula jiro Iiraan. Haddaba aynu eegno war amuurtan la xiriira. Warbixin sirdoon oo Maraykanka ayaa ka digtay in Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu laga yaabo inuu qaado tillaabooyin wiiqi kara dadaalada maamulka madaxweyne Donald Trump ee lagu doonayo in lagu gaaro nabad waarta oo lala galo Iiraan, sida ay qortay jariiradda Washington Post ee ka soo baxda waddanka Maraykanka. Waxay soo xigatay saraakiil Maraykan ah oo qaarkood horay xilal u soo qabtay, halka kuwo kalena iminka ay xilal hayaan. Hay-adaha sirdoonka Maraykanka ayaa aaminsan in Israa'iil ay u muuqato mid doonaysa in ay sii wado dagaalka ka dhanka Xisbullah ee Lubnaan. Warbixinta ayaa waxaa lagu sheegay in mustaqbalka siyaasadeed ee Netanyahu uu ku xiran yahay in uu sii wado kuna sii hayo ciidankiisa Israa'iil koonfurta Lubnaan ka hor doorashooyinka baarlamaanka Israa'iil ee la filayo xilliga dayrta inay qabsoomaan. Waxaa kaloo la sheegay inuu doonayo inuu kordhiyo weerarada lagu beegsanaya Xisbullah oo Iiraan ay taageerto. Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Saciid Khatibzadeh ayaa sheegay in Maraykanka looga baahan yahay inuu xaqiijiyo in Israa'iil ay u hoggaansato qodobada heshiiska isafgaradka ee dhex maray Tehraan iyo Washington. Waraysi uu siiyey telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu ku sheegay in Iiraan ay diyaar u tahay in ay sii wado geedi socodka diblomaasiyadeed haddii dhinaca kale uu muujiyo sidaasi oo kale oo daacadnimo dhabna ay ka tahay. Khatibzadeh ayaa sheegay in Iiraan ay doonayso nabad ka hana qaada dhammaan jihooyinka, gaar ahaan Gaza, isagoo carabka ku adkeeyey in xasilooni waarta aysan jiri karin Lubnaan iyo gobolka intiisa kale ilaa la joojiyo guumaysiga, islamarkaana Israa'iil ay ixtiraamto qawaaniinta caalamiga. Wuxuu sidoo kale sheegay in heshiis kasta oo mustaqbalka la gaaro ay tahay inay ku jirto sii deynta dhammaan hantida Iiraan ee la xanibay. Waa hagaag. Haddaba arrimahan waxaa ka soo kordhay habeennimadii xalay xabajoojin la sheegayo inay dhex marayso Xisbullah iyo Israa'iil, laakiin militariga Israa'iil xalay duqaymo culus ayay ku qaadeen koonfurta Lubnaan. Xisbullah waxay sheegtay dhankeeda inay diyaar u tahay xabajoojinta, laakiin muhiimaddu ay tahay ciidanka Israa'iil inay ka baxaan koonfurta Lubnaan. Haddaba dhanka Israa'iil aynu eegno iyo sida looga hadlay xabad joojintan. Safiirka Israa'iil u fadhiya Maraykanka ayaa sheegay in Israa'iil ay hakisay howlgalladii weerarada ay ka waday Lubnaan laga soo bilaabo xalay 6:30 fiidnimo saacadda Geeska Afrika. Safiirka ayaa sheegay in tilaabadan ay qayb ka tahay heshiis la gaaray, isagoo xusay in haddii Xisbullah ay u hoggaansato heshiiska islamarkaasna ay joojiso weerarada, Israa'iil sidoo kale markaa ay u hoggaansami doonto xasiloonnida. Laakiin waxaa lagu soo warramaya in habeennimadii xalay Israa'iil ay sii waday weerarada ay ka wado deegaano ku yaalla koonfurta Lubnaan, taasi oo ka duwan warka uu sheegayo Yechiel Leiter oo ah safiirka Israa'iil u fadhiya waddanka Maraykanka. Waa hagaag. Shalay intiina la socotay wararkayaga waxaan idinkugu soo gudbinay wasiiro ka mid ah xukuumadda Netanyahu, gaar ahaan wasiirada mayalka adag oo leh Lubnaan waa inay gubataa. Ereygan waxaa laleeyahay uu ku dhawaaqay wasiirka mayalka adag ee amniga qaranka Itamar Ben-Gvir waa erey aad iyo aad u culus oo haddii xitaa maxkamad la isla tago dembi weyn ah. Laakiin waa halkii Soomaalida ka tiri timirtii horeba dib loo waa. Xitaa qaar ka mid a khubarada Israa'iiliinta waxay leeyihiin hadalkan ka soo yeeray wasiirka uu leeyahay Lubnaan waa in la gubaa, hadalkan inuu yahay hadal aad u culus oo muujinaya Israa'iil inay markaasi ku kacayso ficilo aad u arxan daran. Haddaba Britain ayaa ka mid ah waddamada ka soo jawaabay hadalkan ka soo yeeray wasiirka amniga qaranka Israa'iil. Xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Britain Yvette Cooper ayaa si kulal u cambaaraysay hadal uu jeediyey wasiirka amniga qaranka Israa'iil Itamar Ben-Gvir oo uu ku sheegay in Lubnaan oo dhan ay tahay inay gubato. Cooper ayaa ku tilmaamtay hadalkaasi mid aan la aqbali karin, waxayna ku baaqday in Israa'iil iyo Xisbullah ay si buuxda ugu hoggaansamaan heshiiska xabad joojinta ee la gaaray. Waxay sidoo kale carabka ku adkaysay muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo shicibka rayidka iyo in la yareeyo xiisadda gobolka, iyadoo sheegtay in dhammaan dhinacyadu ay mas-uul ka yihiin ilaalinta nabadda iyo badbaadada dadka aan dagaalka ku lugta lahayn. Hadalkan ayaa imaanaya xilli ay sii socdaan dadaallo caalami ah oo lagu doonayo in lagu dhaliyo xasilooni ka hana qaada xadka Israa'iil iyo Lubnaan. Waa hagaag. Waxaan u gudbaynaa Trump oo laba callaynaya. Mar Iiraan wuu hanjabayaa, mar wuxuu leeyahay waan ka xumahay dhaawaca soo gaaray hogaamiyaha sare, oo uu leeyahay wuxuu ka duwan yahay aabbihiis oo si hadalka u dhigay. Waxaan kaloo eegaynaa Iiraan oo iyaduna si kulul Maraykanka ula hadashay kuna wargelisay in dab uu ku ciyaarayo haddii isku dayo inuu ka baxo heshiiskii la galay. Wararkaas iyo qodobo kale intaana u gudbin aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter iyo Telegram. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Inkastoo heshiis la gaaray, haddana madaxweynaha Maraykanka Donald Trump hanjabaad ma joojinayo. Haddii dagaal bilowdana hore wuxuu ka leeyahay xabajoojin ayaan u baahanahay. Arrintan la yaaban yahay weeye. Inta aanan idiin soo gudbin mas'uuliyiin Iiraaniya oo xalay si adag u hadlay, waxaynu ka hormaraynaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump hadal uu jeediyey. Trump ayaa waxa uu sheegay inuu ka xun yahay dhaawaca soo gaaray hogaamiyaha sare ee Iiraan Mujtaba Khamenei, isagoo xusay inuu leeyahay rabitaan aasaasi ah oo uu doonay inuu xaqiijiyo inta xilka uu hayo. Waraysi uu siiyey shabakadda Axios ayaa Trump wuxuu ku sheegay in xaaladda ka jirta Iiraan ay u muuqato isbeddel nidaam siyaasadeed oo si hadalka u dhigay, isagoo tilmaamay in Mujtaba Khamenei uu ka duwan yahay aabbihii, islamarkaasina uu leeyahay sida hadalka uu dhigay geesinimo gaara. Trump ayaa sheegay inuusan weli la hadlin hogaamiyaha cusub, balse uu ka xun yahay dhaawaca soo gaaray. Waxaa kaloo uu sheegay in Cali Khamenei iyo saraakiil ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ay ku dhinteen dagaalka. Madaxweynaha Maraykanka ayaa ku andacooday in awoodda militari ee Iiraan si weyn loo wiiqay, waa si hadalku u yiri, isagoo xusay in maraakiib iyo diyaarado badan la burburiyey. Waxa uu ku andacooday in xanibaadda badda ee Maraykanku hogaaminayay Iiraan ay ku qasabtay inay si dhaba ugu soo laabato miiska wadaxaajoodka. Trump ayaa sidoo kale tilmaamay in heshiiskii nuclearka ee Iiraan lala galay 2015-kii uu ahaa, waa si hadalka u dhigay, masiibo, isagoo sheegaya inuu Tehraan kala xaajoon doono arrimo la xiriira waxyaabaha laysku qabtay. Arbacadii Trump iyo madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa si muuqaal ah waxay u saxiixeen heshiis is-afgarad ah, kaasi oo lagu soo afjarayo colaadda Iiraan iyo Maraykanka iyo xulafadiisa. Dhanka Iiraan, guddoomiyaha guddiga amniga qaranka ee baarlamaanka Iiraan Ibrahim Casiisi ayaa ku eedeeyey maamulka madaxweyne Donald Trump inuu ku guuldaraystay fulinta qodobka koowaad ee heshiiska is-afgaradka ee dhex maray Tehraan iyo Washington. Qodobkaas ayaa dhigaya in labada dhinac ay si degdeg ah oo joogtaha u joojiyaan dhammaan howlaha militari ee ka socda dhammaan jihooyinka oo ay ku jirta Lubnaan. Qoraal uu ku baahiyey baraha bulshada, Casiisi waxa ku nuuxnuuxsaday in ku guuldaraystiga Maraykanka ee fulinta qodobkaasi ay muujinayso inuu weli ka maqan yahay rabitaankii lagu kasban lahaa kalsoonida shacabka Iiraan. Wuxuu sidoo kale uga digay Washington in sii socoshada xaaladan ay keeni doonto cawaaqib culus, isagoo farta ku fiiqay in jawaabta ugu horreysa ay noqon doonto tillaabo caqliyeysan oo ka hortag ah oo lagaga falcelinayo jebinta ballanqaadka heshiiska. Isla wararka Iiraan aynu ku sii soconnay, Muxsen Rizaa'i oo ah la taliye sare oo u dhow hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullaahi Mujtaba Khamenei ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka iyo Israa'iil ay lumiyeen gacan ku haynta iyo awooddii dagaalkii ugu dambeeyey ee ay la galeen Iiraan. Waraysi uu siiyey telefishinka dowladda, Muxsin wuxuu sheegay in labada dhinac ay garwaaqsadeen maalintii 15aad ee dagaalka in xaaladdu aysan gacantooda ku jirin. Wuxuu ku tilmaamay Maraykanka quwad guuldaraysatay oo wajahday cadaadis gudaha iyo dibadda. Rizaa'i ayaa waxaa kale oo uu tilmaamay in weeraradii jawaabtahaa ee Iiraan ay saameeyeen bartilmaameedyo istaraatiijiya oo Maraykanka iyo Israa'iil ay leeyihiin, taasi oo kor u qaaday sumcadda iyo awoodda gobolka ee Iiraan. Wuxuu sidoo kale adkeeyey in Iiraan ay ilaalin doonto saameynteeda gobolka iyo muhiimadda marin biyoodka Hormuus, isagoo sheegay in xuquuqda shacabka Iiraan iyo xulafadeeda innaba haba yaraatee aan la loodin karin.
Trump marka dhinacna wuxuu ka leeyahay Iiraan awooddeeda waan burburinay, Iiraanna waa tanaa, way soo taaganta. Trump waa yaaban yahay. Hadduu cagajugleeyo, cagajugleyn baa loo soo jeedinaya. Hadduu dagaal damco, dagaal diyaar baanu nahay baa laleeyahay. Hadduu miiska tago, miiska wada xaajoodka kula tegaynaa baa laleeyahay. Albaabkuu tago Iiraan ba u taagan. Xalay waxaa kaloo isna hadlay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance. Wuxuu leeyahay waxaa jira khilaaf u dhexeeya Netanyahu iyo Trump meelaha qaarkood. Trump laftigiisaa la weydiiyey, wuxuu leeyahay aniga iyo Netanyahu dagaal dheer baan galnay, Israa'iilna ma badbaadeen anigu haddaana jiri lahayn, aniga weyne ka badbaadiyey. Dhinaca kale Netanyahu markuu eedeyn jiray xalay luuqadii uu bedelay, haddana wuxuu leeyahay waa nin dagaalyahana, waa si hadalka u dhigay, oo Israa'iil ka saari kara marxaladda ay ku jirto. 2 habeen ka horna uu dhaliilayay madaxweyne ku-xigeenkiisa dhinac dhaliilaya. Iiraaniinta laftooda ku jahawareersan yihiin, waxay leeyihin labadan nin ma heshiis baa mase waa colaad baa ka dhaxaysa? Marka meeshan dabin baa la isku dhigayaa sida khubarada ay sheegayso. Wixii ku soo kordha barnaamijka wararka maanta ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.